Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo weliba waxyaabaha ka socda Bariga Dhexe. Warbixintan intaynu ku guda jirno aynu waxaynu ku dul istaagaynaa ama aan kaga jawaabaynaa su'aalaha ah: yaa u hoggaansamay xabad joojinta dhex martay Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa? Maxay tahay lacagta Iiraan ah ay ku soo rogtay maraakiibta maraya marinka Hormuus? Yaase qaybsanaya? Sideese loo qaadaya? Maxaa ku dhici doona markabkii u hoggaansami waaya sharciga Iiraan ay ku soo rogtay Hormuus? Maxay tahay fursadda Maraykanka uu ka dhex arkay waxa ka socda Bariga Dhexe? Muxuuse yahay khasaaraha Israa'iil ka soo gaaray intii uu dagaalkani socday? Muxuu yahay 10-ka qodob ee heshiiska ay wada gaareen labada dhinac, waa Maraykanka Iiraane iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah? Israa'iil ayaa weli duqayn daran ka wada magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, iyada oo beegsanaysa goobaha shacabka sida guryaha, cisbitaallada iyo gaadiidka caafimaadka. Dhanka Khaliijka, Imaaraadka ayaa weeraray warshado shidaalka oo ay leedahay Iiraan. Iiraan ayaa iyadana sheegtay inay ka jawaabtay duqaymahaasi, waxayna beegsatay shirkadda Chevron ee ku taala Sacuudiga, dhuumaha Yumbuc oo isla Sacuudiga ku yaaliin, xarumo ku yaala Imaaraadka, Exxon Mobil Ras Laffan ee Qatar ku yaala iyo weliba Xayfa Refinery ee Israa'iil ku taala. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka ayaa lagu eedeynayaa inaysan weli u hoggaansamin xabad joojinta, ayna wadaan duqaymo ay ka geysanayaan goobaha shidaalka ee Iiraan. Sida uu sheegay wargeyska Financial Times, Iiraan ayaa ka doonaysa halkii fuusto kasta ee shidaal ah $1 oo markaasi ka gudbaya marin biyoodka Hormuus, waxayna rabtaa lacagtaasi lagu bixiyo lacagaha digitalka ah ee loo yaqaano cryptoga, iyadoo maalin kasta marinka ay ka gudbaan 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah, taa oo ka dhigan maalintii inay heli doonto Iiraan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo markaasi ka helayso shidaalka ka gudbaya marinka Hormuus. Sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay burburinayso markab kasta oo soo mara marinka Hormuus oo aan wadan idanka Iiraan. Iiraan weli waxaa u xidhan marinka Hormuus. Ciidanka badda ee Iiraan waxa uu gaarsiiyey maraakiibta sugaya inay ka gudbaan marinka Hormuus inay helaan marka hore muwaafaqada ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, inay halkaasi maraana ka wada shaqayn doonaan. Hadalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: markab kasta oo isku daya inuu halkaasi maro idan la'aan waa la burburin doonaa. Senator Maraykan ah Chris Murphy ayaa waxa uu ku tilmaamay qodobada heshiiska ee Trump la gaaray Iiraan uu yahay mid laga naxo. Xubintan ka tirsan golaha odayaasha Maraykanka ayaa isaga oo ka hadlaya bayaanka ay soo saareen golaha amniga qaranka Iiraan oo markaasi ku saabsan xabad joojinta Maraykanka la galay Iiraan oo ku tilmaamay mid laga naxo. Waxa uu sheegay in Iiraan tahay cidda ugu badan oo faa'iidada ka helayso. Heshiiska waxa uu oggolaanayaa in lacag lagu soo rogo maraakiibta maraya marinka Hormuusa, maraakiibtana in laga qaadayo 2 milyan oo dollar halkii markaba. Waxa uuna ugu dambeyntii sheegay in markii hore, micnaha intaan dagaalka la gelin, wax lacag ah aan laga qaadi jirin maraakiibta maraysa halkaasi. Hase ahaatee, Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya ayaa waxa ay dagaal ku qaadeen Iiraan. Maxayse ka faa'iideen dagaalkaasi? Wargeyska Macaariif ee Israa'iil leedahay ayaa sheegay kadib 41 maalmood oo dagaal ahaa ayaa waxaa Israa'iil ku burburay 5000 oo dhisme oo gudaha Israa'iil ah. Iiraanna waxa ay xaqiijisay guul aad u weyn. Wargeyska Macaariif ayaa waxa uu daha ka rogay xajmiga uu la eg yahay khasaaraha soo gaaray Israa'iil 41-kii maalmood ee dagaalka socday, waxaana ku burburay guryo gaaraya in ka badan 5000 oo dhisme, kaasi oo ka dhashay duqeymaha Iiraan ee isdaba joogga ahaa. Tirada intaa la eg keligeed ayaa waxa ay muujinaysaa xajmiga dagaalka inta uu la ekaa oo aan horey loo arag. Israa'iil ayaa waxa ay khirato in badan ka badan waxa ay kharsato. Sida ay warisay shabakadda ABC, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu darsayaa mashruuc wadaag ah oo u dhexeeya Maraykanka Iiraan si lacago loogu soo rogo maraakiibta ka gudbaya marinka Hormuus. Wuxuuna xaqiijiyey inuu ku kalsoon yahay in xaalka uu u jihaystay deganaansho, waxaana uu ku tilmaamay in marxaladda soo aadan ee Bariga Dhexe uu bilaaban doono casri dahabi ah. Trump ayaa waxa uu waadixiyey in Maraykanka qayb ka noqon doono xalinta zaxmadda ka jirta marinka Hormuus. Trump ayaa xaaladda soo korortay ku tilmaamay inay matalayso maalin weyn oo nabadda adduunka u soo hoyatay, isaga oo xaqiijiyey in mandiqadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo togan oo aad u weyn iyo weliba inay jirto fursad weyn oo dhaqaale lagu samayn karo. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt Ayaa waxa ay iclaamisay in howlgalka Carada Weyn inuu xaqiijiyey hadafyadiisa marka loo eego muddadii loo qabtay oo uu xadiday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Leavitt waxay intaasi ku dartay in Maraykanka uu xaqiijiyey guulo aad u weyn intii uu socday dagaalkii Iiraan, midaasi oo markaasi lagu gaaray, ayay tiri, fadliga madaxweyne Trump. Waxayna sidoo kale tilmaantay in Trump uu ku najaxay inuu damaanad qaado dib u furidda marinka Hormuus si halkaasi u maraan maraakiibta shidaalka iyo kuwa kaleba oo caalamka isaga goosha. Sida ay Aljaziira sheegtay, Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in heshiiska la gaaray qodobada uu taabanayo ay ka mid yihiin in dhammaan ciidanka Maraykanka inuu ka baxo gobolka iyo dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay mandiqadda. Heshiiska waxaa ka mid ah inay daruuri tahay in la joojiyo dhammaan dagaalada lagula jiro muqaawamada ay taageerto Iiraan. Heshiiska ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in maraakiibta ay maraan Hormuus iyada oo ciidanka Iiraan lagala kaashanayo. Heshiiska ayaa waxaa kaloo ka mid ah in Iiraan la siinayo magdhow dhammaan khasaarihii ka soo gaaray dagaalka. Heshiiska waxaa sidoo kale ka mid ah in Iiraan laga qaadayo dhammaan cunaqabataynta saaran iyo weliba in loo fasaxo dhammaan hantideeda dibadda lagu xanibay. Shuruudaha Iiraan ee Trump aqbalay ayaa waxaa ka mid ah in la hubiyo in Iiraan mar kale aan la weerarin, in dagaalka si buuxda loo soo afjaro oo aan keliya xabad joojin lagu ekaan, in la joojiyo weerarada Israa'iil ee ka socda Lubnaan, in la qaado dhammaan cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Iiraan, in la joojiyo dhammaan iska hor imaadyada ka dhanka ah xulafada Iiraan ee gobolka, in dib loo furo marinbiyoodka Hormuus, inay Iiraan ka qaado maraakiibta ka gudbaya Hormuus lacag 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah markab kasta oo meesha maraya. Lacagta waxaa Iiraan la wadaagi doonaa dalka Cumaan. In la sameeyo sharciyo markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka marinbiyoodka Hormuus, iyo midda ugu dambeysa oo ah in lacagta laga helo Hormuus loo adeegsado dib u dhiska Iiraan.